Aad iyo aad idin soo dhaweeya telefishinka qaranka ee walaalka Ibraahim. Waxaa waaye qurbajoogta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhanba waxaa laga rabaa inay gacanta afka iyo aragtida iyo fikirka xag jira ay kala dagaalamaan, wayna ku socotaa. Waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u mahad celiyo iyo ciidamada xoogga dalka iyo macawisleydaba, sababta ay tahay go'aan meel dheer ay wax gaarsiiyeen. Waxaana kuu sheegayaa qurbajoogta markaan ku noqdo qurbajoogta, madaxweynihii 14, 13-kii bisha maalinta Axadda ahayd wuxuu ku dhawaaqay $1 kula dirir khawaarij. Marka hadda isgaarsiin badanaa socoto, dagaal badanaa lagu wadaa, dad badanna inay soo baxaana laga yaabaa ka qayb qaataan. Marka waxaa qurbajoogta waa u diyaarsanta, waxaa laga rabana waa ogyahay weliba.
Aad iyo Daahirow, waxaa hore u dhacday oo warbixin aan ka diyaarinay qof qurbaha ka yimid oo khawaariijtu aabihii ay dileen, oo maxaa la yidhaahdaa isagiina intuu u dulqaadan waayey dib dalka ugu soo laabtay oo Macawiisley ku biiray oo dagaalkaas ku jira, khawaariijta la dagaalamaya si aabbihiisa ugu aargudo. Bal ka warran go'aanka ninkaasi ragga ah qaatay haddii ay wada qaataan guud ahaan reer qurbo joog?
Wallahi hadday wada qaataan, inay qaataan sharaf iyo karaamay u tahay. Ninkaasna waxaan leeyahay kudayaasha uu mudan yahay. Kuwa oo hadda qof aysan aabahood ama walaalkood ama walaashood aysan dilin ma jirto. Qofkii dadkana waxaa u daran qofkii dhimato wayba dhimatee, kuwa hadda ay maskaxda ka gumaysanayaanoo weli ay ku dhex jiraan ee taasaa uga sii daran. Qurba joogtana ninkaasna waxaan leeyahay kudayashaad mudan tahay. Waxaana u baaqaa qurba joogta Soomaaliya meel kastay joogto, ma lays dhaafayo qof walba. Dadka waxay uga xukuman tahay dil. Marka intaysan nagu firaarin ama aysan waktigoora nagu dheeraan, inaan inta waddanka tagno kula dagaalano aadan usoo dhawaynaynaa qurba joogtana, insha Allah waa ugu baaqaynaa.
Ma jiraan qorshooyin ka qurbo joog ahaan, maadaama adiga aad tahay mas-uulkii ugu sareeyey UDB oo dalka dibaddiisa jooga, wax badanna xooraamiya, intaad kulanteen reer qurbo joog aad la hadashay, gaar ahaan reer waddanka adiga joogto Faransiiska, bal ka waran, ma samayseen dadaallo la xiriira intaad dhaqaale aruuriseen ama maxaa la yidhaahdaa isku ku wada shirteen arrintaasi sidii loola dagaalami lahaa khawaariijta kaalin weyn uga qaadan laheedeen?
Waxaa waaye horta qurba joogtu si gaara iyo si gaara iyo ay u badan yihiin oo qof walba uun dadaalay ku jirtaa. Si guunda haddaa loo soo jeesanaa idamka Ilaahay, laakiin si gaar gaar aha dadku ay u dadaalayeen. Bahashana macnaheeda mar dhaway fahmeen. Marka waxaan rabnaa ducada iyo si gaar gaar ahaan wadna, laakiin go'aan hadda waxaa lagu qaadanaa ama lagu qaataba inta badan in si guud loola dagaalamo. Marka insha Allah waa taladaas waa socotaa, meel fiicanayna mare. Dagaalkuna waxaa waaye khawaariijta waxaan rajaynaa idamka Ilaahay inay saacadaha soo socda ama bilaha soo socda horta gobollada dhexe kasoo baxaan, laga soo saaro insha Allah, kuwa kalena way ku xigaan.
Dagaalkan khawaariijta lagula jiro oo iminka ka socda dalka, adinka bannaanka ayaa ka joogtaan, laakiin xogagaal ayaad u tihiin oo fikir iyo dhaqaale ayaa uga qayb galaysaan. Bal ka waran sida ciidanka xoogga dalka iyo dadku deegaanada markaasi khawaarijta joogaan loogu xoreynayo ay isku garabsanayaan, sidaad u aragtaan iyo talooyinkaaga la xiriira in lasii xoojiyo?
Ciidama madaxweynaha qaranka oo hal bil asigoon joogo ku dhawaaqay, waxaanu hambaliyahaa. Waxaa kaloo hambaliyaa ciidamada macawisleyda iyo kuwa qaranka meel kastay joogaan iyo dadka shacabka ayo ogaaday Shabaab inaysan wax badan tirayn ee meel kastay joogaan in lagu duqeeyo ka shaqeeyey ama lagu weeraro ee soo sheegaya. Waxaan rabnaa ayaxtag eelna reebaa la yidhi, dowladdana waxbaa sugayo, shacabkana waxbay leedahay. Dowladda waxaan ka rabnaa ama ay wadaaba inay gacanna kula dirto Shabaab, gacanna ay gargaar ku gaarsiinayso. Shacabkana waxbaa suga inay ciidamadooda iyo dowladdooda la shaqeeyaanaan ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa marka dadka ee aad iyo aad aan idaacadaha uga hadlaa, laakiin dad gaar qaara intii soo wacayaan ha nagu xaganin ee naga gudub. Waxaan rabnaa dowladdu xilligan uma baahan in laga shaqaysta, in loo shaqeeya u baahan tahay. Waxaan aragnaa madaxweynihii iyo ciidankii uunbis, xukuumadaa jirto, xildhibaanaa jiro, wadaadada dowladda ama ka tirsan ama dalka jooga ee fikirkan xagjirka inay la dagaalamaan la rabayo. Diintaa beenee dadkan loo sheegay inay diinteenni saliibka aheedoo aan ku dhalanay ku dhaqanay Ee akhrisanay inay dadkan u sheegaan. Intaasna waa ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Waxaa jira deegaano badan oo dalka ka tirsan, gaar ahaan dowlad goboleedyada marka loo fiiriyo, meelaha qaarkood ama dowlad goboleedyo qaarkood oo si xowli aysan ugu soconin deegaanadoodii la dagaalanka khawaariijta ayaa jira. Bal dadkaasi iyo maamuladaasi maxaa talooyin iyo tusaalooyin aa sii lahayd?
Waxaan leenahaa maamuladaas, nin tegey iyo nin joogaba, inaan culays badanoo dowladda xaggeeda horta ka haysan. Sidii xukuumaddii naga horreyday ay wax u dhaqi jirta aysan ahayn. Dad waktigii ka dhamaada ayaa maanta inta wadahadal loogu tegaa, fadhi loogu tegaa, tartiib loo xalliyey, wixii ay ku darteenoo sharciga aan ahayn loo ansixiyey. Waxaan rabaa nin walba yuusan u xusulduubin maamul goboleedeed qaar waktigaa kaa dhamaaha mana sii joogay sida hagardaamay. Taariikhdu lama maduugmayso. Marka haddaad tagtay, haddaad joogtaba, yaa meeshaa joogi jira, muxuuse qabta way jire. Marka waxaan leeyahay dagaalka saf ballaaran sidii madaxweyne ugu dhawaaqay ummadda Soomaaliyeed oo reer Hiiraan hambalyo gaar aanu diraya madaxweyne hore Cali Xuseen, Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, se lagu daydo, iyo reer Galmudug jihaadkee dagaalka ay kula jiraan horanaha loo socdaan leenahay. Laakiin waktiga yaan lagu mashquulin wakti doorasho. Nin walbana inuu wixiisa helayo shirki Baydhabaha ku cimri qaato. Marka intaasaan leenahay, yuusan ku mashquulin doorashada lagaa burinaya, maxaa ninka u dagaalame. Intaasaan uga jeednaa.